Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Warbixintan daawadayaal, haddii uu Rabi qadaro, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Shalay waxaad wada ogeydeen in dagaal culus uu ka dhacay gobolka Daawo, islamarkaana maleeshiyada iyo ciidanka Liyu Booliska deegaanka Oromada ay dad shacab ahaa oo Soomaali ah oo gobolkaasi Daawo qaybo ka mid aha degan ay weerar ku soo qaadeen. Weerarkaasi bahalnimadaha ay soo qaadeen wax la yaab leh ayaa ka dambeeyey. Iyagii weerarka soo qaaday ee dadka shacabkaa rabay in ay xasuuqaan ayaa haddana dowladdii federaalka dacwo ka dhanaa maamulka deegaanka ka gudbiyey. Warbaahinada dowlad deegaanka Oromada iyo sidoo kale tan Addis Ababa ka soo baxda waxaa si weyn loo qaadaa dhigayaa in ciidamada deegaanka Soomaalida ay weerar ku qaadeen dad shacab ah oo Oromo ah oo ku sugan gudaha deegaankaasi Oromada. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dad shacaba la xasuuqay, kuwo kalena la barakicay. Haddaba Oromadii iyaga ayaa weerarka soo qaadaya, haddana iyagii ayaa dowladda federaalka kaaga hormaraya. Soomaalidiina weli waa ay dhoohan tahay, dhoohanaantaas ayaana lagaga faa'iidaysanaya. Waxaynu eegi doonaa wargeyska Addis Standard la yidhaahda, waa warbaahinada ugu afka dheer ee ka soo baxa dhanka Addis Ababa, ayaa warbixin ka qoray ee dagaalkii shalay gobolka Daawo ka dhacay iyo weerarkii Oromada. Balse weerarka waxaa la siiyey ama lagu eedeeyey in weerarka qaadeen ciidamada deegaanka Soomaaliya, dad shacabaana halkaasi ay ku xasuuqeen. Waayahay, qodobadaas ayaynu ku eegi doonaa maamulka oo weli ka aamusan deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka deegaankaasi Oromada oo si weyn u eedeeyey maamulka Soomaalida, dowladda federaalkana dacwada ka dhan aha uga gudbiyey madaxweyne Mustafe. Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaynu eegi doonaa. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, fadlan nagu soo biiro oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, shalay halkani waxaan idinku soo baahinay in dagaal uu ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Hudeyt ee gobolkaasi Daawo. Ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Oromada iyo sidoo kale maleeshiyada oo isgarabsanaya ayaa weerar dhowr dhinac ah ku soo qaaday qabalayo hoos yimaada degmadaasi Hudeyt subaxnimadii hore ee shalay. Hase yeeshee waa la iska caabiyey oo dadka shacabka waa iska celiyeen. Haddaba ee khasaare waxaa jira dhinacyada soo kala gaadhay oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Dhanka Soomaalida waxaa la xaqiijiyey hal qof iyo dhaawac, tiradooda hadda aan haynin, laakiin dhankoodana dhowr dhimashaha iyo dhaawac ayaa jira. Waxyaabaha la yaabka leh ayaa waxay tahay in maamulkii dowlad deegaankaasi Oromada ay dacwad u gudbiyeen dowladda federaalka, islamarkaana warbaahinada dalka Itoobiya ay u qaybiyeen xogta sheegaysa in deegaankii Soomaalida ay weerar ku yihiin deegaanka Oromada, islamarkaana Soomaalidu ay dhul ballaadhsi rabto. Haddaba Soomaalida waxaa lagu eedeynayaa in iyagu ay weerarka lahayeen, in ay dad barakiciyeen, in sidoo kale ay dad tiro badan markaasi ay laayeen. Wargeyska ugu afka dheer ee ka soo baxa Addis Ababa ee la yidhaahdo ee Addis Standard ayaa sidani soo baahiyey: Saddex qof ayaa lagu dilay, dad badanna waa la barakiciyey, iyadoo dagaallo ka socdaan xuduudda Oromada iyo Soomaalida. Dagaallo ka socda xuduudada Oromada iyo Soomaalida ayaa sababay geerida saddex qof oo ay ku jirto ilmo 7 jir ah, barakaca dad badan oo ku nool degmooyinka Wajila, Arero iyo sidoo kale Dhaas ee gobolka Borana Bari. Dad deegaanka ah ayaa u sheegay Addis Standard in kooxa hubaysan oo ka yimid gobolka Soomaalida ay weeraro dhowr ah fuliyeen maalmahan, taas oo lagu dilay ilmo yar oo Araaro ah, nin 56 jir ah oo Wajila ah iyo dhallinyaro lagu magacaabo Garbi Didisa, halka kuwo kalena ay dhaawacmeen, ayaa lagu yidhi warbixinta. Haddaba waxaa la yidhi warbixinta sii socota: mas-uuliyiinta deegaanka ayaa xaqiijiyey dhimashada, waxayna sheegeen in ciidamada federaalku ay soo farageliyeen si ay u soo celiyaan deganaansho ku meel gaar ah. Rabshaduhu waxay sababeen in qoysas badani ay u qaxaan magaalooyin Ay ka mid yihiin Waajila iyo sidoo kale Boorboor, halkaas oo qoysaska barakacay ay la ildaran yihiin gaajo, qabow iyo taageero la'aan. Dadka deegaanka ayaa ka digay xaalad bini'aadantinimo oo kasii daraysa, iyada oo haweenka iyo carruurtu yihiin kuwa ugu nugul. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in gargaar kooban la gaarsiiyo, balse dad badan oo barakacay ayaa weli ku jira hoy ku meel gaar ah. Haddaba dad ayaa aad u barakacay ayay leeyihiin. Dagaaladan ayaa yimid kadib go'aankii muranka dheliyey ee golaha gobolka Soomaalida uu ku meelmariyey dib u habaynta unugyada maamul ee cusub, taas oo mucaaradku ku eedeeyeen in isku day dhul lagu sheeganayo iyo in xasilooni darro dheeraad ah lagu abuurayo xuduudada. Haddaba ee Oromadii dhowaan waxay ka gadooday qaab dhismeedkii cusbaa ee deegaanka lagu soo daray. Iyaga oo taasi daba socda, waxay ku hilbadirirayaan kuna dagaalamayaan magaalada Mooyaale inay tahay magaalo Oromo oo magaalo ayna Soomaali sheegan karin inay noqonayso. Waxyaabaha cajiibkaha ayaa, daawadayaal, waxay yihiin in maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida aysan ka hadlaynin marka la ogaaday maamulkan jileecooda iyo dhoohanaantooda, in maamulka Oromada ay ka faa'iidaysanayaan, islamarkaana iyagii la soo weerarayey ee dadkooda shacabka la xasuuqayey ee dhulkooda laga qaadanayay in dacwaddii loogala hormaro dhanka dowladda federaalka. Yar iyo weyn, mas-uul iyo mucaarad, deegaankaasi Oromada si weyn ayay uga hadlayaan. Maamulkii deegaanka Soomaalida ee dadkooda iyaga la xasuuqaya ee weerarka lagu yahayna ilaa iyo haatan warbaahintooda kama aysan hadlin. Wasiirka warfaafinta warkiis badaa, madaxweynihii ugu sarreeyey ee deegaanka arrintaasi waa uu ka gabanaya. Dadka shacabka ahaa ee Soomaalida ahaa ee ku dhaqan dhanka xuduudada deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dhanka Oromada, baylaha badan ayaa ka jirta, khataro waaweyn ayaa ka jira. Oromadu waxa ay maleegayaan qorsheeyo halis ah, kuwaas oo ay ku doonayaan in dhul badan oo Soomaalidu ay leedahay ay gacanta ku dhigaan. Ma jiro ciidan ka difaacaya dadkan Soomaalida Oromadani soo weeraraysa. Ciidankii loogu talagalay in xuduudada la geeyo oo deegaanka iyo dadka ay difaacaan, dhammaantood waxaa la dulgeeyey magaalooyin dad shacab ahaa ay ku sugan yihiin oo dhibaato aysan ka jirin. Ciidamadii ugu badnaa waxa ay dul hoganayaan magaalada Dhanaan, Qabridahar, Garbo, Fiiq, Galaalshe iyo goobo kale oo aad u badan. Ciidamada intaas ayaa loo kala qaybiyey. Xataa xogta aynu helayna waxay sheegaysaa in ciidamadii galbeedka gobolka City ku sugnaa in dib loo soo celiyey, qaarkoodna dhowaan la keenay degmada Dhanaan, halkaasoo ciidamadu ay dad shacab ah ku laayeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar uma muuqdo inuu yahay mid ka hadli doona ama arrintani faragelin doona. Arrinta xuduudada ee dhanka Oromada iyo Soomaalida khatar weyn ayaa ka taagan. Haddana waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay tahay in Oromadii iyagu ay markaasi dacwad ka diyaarinayaan maamulka deegaanka Soomaalida. Tan ayaa u sababi doonta ama bilow u noqon doonta in maamulka deegaanka lala xisaabtamo, islamarkaana weerarada lagu eedeeyey ay ka jawaabaan. Haddaba haddii ay ka hadli waayeen xasuuqa iyo shacabkooda dhibaatada lagu hayo, hadhow maxay uga jawaabi doonaan markii la yidhaahdo maxaa dadka u weerarteen, maxaa dadkaasi u layseen? Caddaymihii iyo dadkii laga laayay iyo dhaawacyadii ayaa dhammaantood sawiraantooda iyo muuqaaladooda Oromadu ay soo bandhigaysaa. Soomaalidiina waa lama ooyaan oo iyaga dhibaatadii loo geystay cid sawir ka qaadaysa ama baahinaysa ma jirto. Maamulkii deegaanka ee ugu sarreeyeyna iyagu waaba farakugabad, oo waxaa moodaa in haddii ay ka hadlaan la yidhi xilkiina ayaa waayeysaa. Haddaba qofka mas-uulkaha waxa uu u dhaartay oo kitaab uu ugu dhaartay inuu difaacayo dadka shacabka, hantidooda, xuquuqdooda iyo deegaankoodaba. Xuduudada Oromada iyo Soomaalida u dhaxaysa dhibaato xooggan oo aan sahlanayn ayaa ka taagan. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka sii daran kuwa heer federaal, Axmed Shide iyo sidoo kale hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida. Gobolkani Daawo iyaga ayaa matala, iyaga ayaa markaasi Dadkani shacabkaha mas-uulka ah markii la fiiriyo dhanka heer federaal. Dhacdadani foosha xun ee ka dhacday ee deegaanada hoos imaanaya degmada Hudheyta ee gobolkaasi Daawo, iyaga ayay ahayd in ay arrintaasi farageliyaan, islamarkaana mas-uuliyiinta Oromadu ay wax ka weydiiyaan sababta weerarkaasi bahalnimada dadka shacabka loogu soo qaaday. Haddaba Axmed Shide iyo Cabdiqaadir Rashiid Ducaale waa labada mas-uul ee sida gaarka ah isha loogu hayo sida ay u maareeyaan ama ay u wajahaan arrinta gobolkani Daawo iyo dhanka xuduudkaas ee Oromada iyo Soomaalidu isla wadaagaan. Sidoo kale Mooyaale iyo Guradhaamoole xaalad adag ayaa ka taagan. Oromadu waxayna sheegeen in aan lagu dhawaaqi karin in gobollo Soomaalidu ay leedahay inay noqonayaan, maadaama markii horeba Mustafe dadka ku tashkiiliyey ee gadaal ka riixaya ay ahaayeen Axmed Shide, Aadan Faarax iyo sidoo kale xubno kale oo gobolladani daneynayay in dadkooda loogu hiilin karo ama wax loogu soo kordhin karo. Haddana iyagii ayay eeddu dul hoganaysaa. Kadibna dhibaatada halkani ka soo noqotay waxa ay dusha ka saarayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, nin lagu adeegsaday oo jaranjar lagaga gudbay. Haddii jaranjartaasi meeshii la rabay lagu gaari waayana, isaga lagu dejinaya ayay noqonaysaa sida xaaladdu ay u muuqato. Oromadu mar walba waa ay ka firfircoon yihiin dhanka mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Soomaalida, oo mar walba dhibaato dhacdo Oromadu waa ay ka hadlaan. Xataa mucaaradka iyo muxaafidka waa ay ku midaysan yihiin arrinta xuduudada iyo in Oromadu ay dhulballaarsi samayso. Laakiin Soomaalidu mowqif guud iyo midnimo midna male, oo dadka shacabkaa si tartiib tartiib ah ayaa loo xasuuqayaa, dhulkiina loo boobayaa. Ilaa iyo haatan arrintii qaabdhismeedka ee Mooyaale iyo Guradhamole cid ka hadashay ma jirto. Dhowaan ayay ahayd markii safaaradda Etoobiya ee dalka Kenya u fadhida wax laga weydiiyey sababta ay ugu hambaleeyeen, kadibna ay ka saareen qoraalkii, haddana ay ku raaligelin ah soo bixiyeen oo laba ay u kala jirayeen Guradhamoole, Gurana ay siiyeen Soomaalida, Dhaamoolena ay siiyeen Oromada. Arrimahaasi waa arrimo muujinaya in Oromadu mowqifkoodu uu yahay mid ay ku midaysan yihiin, sidoo kalena la rabo in dhulkani Soomaalida qayb weyn laga qaato. Qaab dhismeedkii dhowaan in wax laga bedelo mooyeene, weeraradan iyo dagaalkani waa uu sii soconayaa ayaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa qaybta faallada. Fikirkiina noogu reeba sida aad u aragtaan Oromada oo weerar kale qaaday, kadibna dacwadii dhanka federaalka uga hormartay, iyo Soomaalida oo weli aamusan islamarkaana aan ka hadlin dhacdooyinkani foosha xun ee la yaabka leh ee markaasi Oromadu ay ku hayso dadka shacabkaasiiba gobolka Daawo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa daawadayaal. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibeen. Mar kale waxaan xasuusinayaa, hadday tahay markii ugu horreyso halkan naga daawanayso, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Nabadgelya saaxiibayaal.